Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgallo culus oo ka dhacay gobollada Jubbooyinka. Howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ee Mareykanka ayaana lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaana lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu dhacay goor galab ah, looga hortagay koox Al-Shabaab oo qorsheynayay inay weeraro culus ay geystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu jiro taxadar culus si looga hortago weerarada Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale lagu guuleystay in laga hortago dhagarro badan oo ay Al-Shabaab ay maleegayeen, ayaana sidoo kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaana sidoo kale intaasi waxa uu kusii darayaa in toddobaadkan gudihiisa howlgallo kala duwan ay ka kala dhaceen gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale oo lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaana sidoo kale lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Ugu dambeyntii, warkan ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa shacabka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga waxa ay diiradda koowaad ay saareysaa ciribtirka la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dagaalkan sanadkan khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.